Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, gacan ku hayn wanaagsan. Ani ma dhihina, Soomaaliya dhahday, "Isku roon ma ruqato." Markii xal la raadinayo xisaabtanaa la rabaa. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday, "Xisaaba xil ma leh." Da' ku xisaabtan, isbedel caafimaad ku xisaabtan, meeshaa ku nooshaa kuleyl iyo qabow waxay tahay, farxad inaa ku haysatid, wehel inaa ku haysatid, dadaaladaada, cunadaada. Cunada xataa naftirkeeda way nagaga dhigi kartaa cuno Soomaali. Ahee, in lays casuumaa aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, "Ubixii la waraabiyaha nuuro." Ilaahay idankiisa. Marka ducada isku waraabiyo, farxadda isku waraabiyo, andaan raalli ku noqdo nolosha aad diriska la tiin. Meeshaa meel waana waay, meel la fariistoo lagu nastoo la dhageysto waa, laakiin lagaama maarmo. Ilaahay ka sakow, cindigaaga kaasho, insha Allah. Gabadhba gabadha kale ay ka da'roon tahay waxbay fahmi kartaa. Gabdhaha yaryarka waxaa laga yaabaa, ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay, inayna waxba fahmi karin. Gabadha weynna waxay ku andacootaa, "Because of my age, da-deyda isdaba mar badanaan dareemaa," sida caadadii oo saaldaysay, ugxaantii oo daciiftay, jirkii oo isu soo bedelay, niyadii oo xataa laga yaaba inay iska jaban tahay. Marka lagu yidhaha wax walba waa okay, waa nuure, waa farxe, waa qosle, Ilaaha u xamdinaya. Laakiin marka lagugu dhago waa qaraxme. Maxaa loo qaracmaa markii nala soo bursado? Waxaa loo qaracmaa ma filanaynin, ma waxaan filanaya mase waxay noqotay waa ma filanayno. Laakiin meeshaas waxaa ku habboon daryaal meel hoo u baahan ay tiri Soomaali, hadal keliya waxba kama taro. Million times haddii lagu dhiirigeliyodan hal fara fiiqin, jugjug halkaaga joogay kaa noqon kartaa. Marka waa loo baahan yahay caqligeena caadiga uu dhalaa. Guriga adduunyo ku noolnahay nadiifi, hagaaji, tootoosi, udgoon ka dhig. Marka naftaadii ka war hadday u baahan tahay nadiifin, qaras bixin, farxad, hurdo, nasasho, socod, isku soo kordhin, daryeel, fahansiin, qalbi dejin. Dhaqtar dhan oo loo tago intaa hoo lacaga la siiyo, waxa laga yaaba inuuna laba kelmad ku fahansiinin. Baaristii, jawaabtii, albaabkii waa kaa ina adeer ka baxa. So waxba kama qaban kartid, waa isku dhammaatay. Markii lagu yiraahdo haye lee dheh, ka bax waa meesha, wixiina ma ogolid. Okay, wax walba waxay leeyihiin limit. Okay, da-duba waxay leedahay limit. Gabadha da-deedu roon tahay naftirkeeda qaab bay isku care garaysaa. Dadka xataa dhalma dhigay, beri hore dhalma dhigay, jir jidkaas maray oo jirkooduba isbedelay, naftirkeeda care ay u baahanta. Haddaynan care samaynin, hurdadii qalqal, korkii dacbaan, xanuun, energyga lagu istaago ee lagu socdo ee maalinta lagu maareeyaaba la gabaaba. Midda kale, xasuustaas xataa waa yaraataa. Ha maamooyinka qaar maarkin oo adigu tamaadaheed ku dhahayo way saaldeysay, inkastoo qaar xanuun tahay, laakiin qofba qofka kale intuu ka faraxsan yahay, ka niyadsan yahay, ka energy badan yahay, ka nafaqo badan yahay, ayuu ka qalbi raagaa, ka jir raagaa. Lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa raagay tiri Soomaali, beentoodna maaha. Hadal waa hadalkii hore, dad waa dadkii hore. Marka team Tafaxayd soo dhawaada, welcome. Meelsay u taallaa loola yaalaa marka lagu leeyahay waa baxnay. Soomaali haddaan nahay waa baxnay. Dhul qabow barafka dhulka yaalaan tagnay, dhul kulayl oo ku fiiqanayaan tagnay. Inkastoo dhulkeenaba qaybo kamida oo Ilaahay baa wax leh oo kulayl yahay, haddana kulayl aan fahmi karno waa. Haddii la doono waa kulayl aan ku dhalanay oo noo sahlan ka warqabkiisa. Marka maxay gabdhuhu uga baroortaan isbedelada ay arkeen oy naftuna ku qanacsaneen? Okay, ama baaris loogu sheegay. So isbaar isbaar markii lagu dhaho, haddaan baarista naftirkeeda lagaaga digin, wax lagala kulmi doono Ilaahay baa og. Dadka dhan positive ma loo soo sheego. Qofka haddii loo sheego wax fiican, alxamdulilah, cidna uma baahna, Ilaahay ka sikow. Laakiin qofka marka lagu soo dhego, xaggee loo maraa? Wadadee loo maraa? Weliba adoo niyad jabsanaa waddadii maray, ogow. Jeebkaagii dhaqaalahaagana hadduuna kobacsanayn, waxba ma daberi kartid. Mentallyna haddaadan xasi lahayn, wax ma daberi kartid. Waayahan waxaan dhahaa gabdhaha dabiibka danayna inay ka mid noqdaan Maskixiin waa inaad degan tahay. Ilaahay idankiisa isku roon waa inaad tahay. Waxa lagu baraa waa inaad fahansantaha, luuqadaa rabtidba ku aqri. Markaad waddadaas fariisato adoon degdeg kugu jirin, tartiib wixii kuu soo gala qadkaba markaasaa u xil saarantahay. Doon, baro, aqri, u xilo, bilow, dabadeedna Ilaahay idankiisa kaydso. Midda kale, hal dhaloo kaniiniya jir dhanoo 40 jir, 35 jir, 30 jir ah kuma qoyn kara hal dhaloo kaniiniya. Ha isku qaldin xanuun baabi'ihii xanuunka ku haya nam ka dhigayay ee kugu aamusiinayay iyo waraab. Waraab de hal mar maaha, waa ha socoto. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel waana waaye, meel la dhageysto waaye, meel ducaa Allah ka dhiga, aamiin. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxa xalkeeda la raadinayo waa hadba siduu xaalku kaa yahay, meeshaa ku nooshahay, saa wax u fahmi kartid, iyo hadday dhacday baaris waxa iska kaa bedelay. Marka ku xisaabtankaas, raalli hada hakadana soo kala dhexdhexgalooyo, ku xisaabtankaas waa muhiim tin ilaa iyo cirib. Hashii hilo badan ka cabtaaliya hilo laga gaaro mataqaano. Waxyaabaha qaarkood waa wax adduunka kusoo kordhay oo isbeddel u baahan. Hadday noqoto wax lagu qubaysto, hadday noqoto weel cunto lagu karsado, hadday noqoto dhar la xirto, hadday noqoto wax la udgoonsado, korka wax la mariyo, intaas waxbaa isdhex yaacaya. Laakiin marka la yiraahdo meeraaley dadku xeer maaha, waa laga yaabaa in ay noqoto isbeddel inaa adi samaysid. Okay, adiga wixii waa kuu gaar mogta. Dadkuna waxbay dareemaan, keligaana ma tihid, gabar walbaa dareento. Okay, timihii oo ka daadanayo, maqaarkii oo ka caajisay, howlqabadkii hormoonka oo isbedelay, tabarta xataa dadka qaar ma fahmaan, laakiin dadaa fahmo. Alla, aniga qof energy badanaan ahaa, hadda energy ma haayi. Waxaan ahaa qofaan hormoonka dhibaato kala kulmin, ilmo aan dhalay isku nuuga ii ahaayeen, hadda uur qaadisaaba igu adag, caadeyntaa igu adag, hurdada laka baby seexan jiray habeenkii, hadda waa rafanaa, caloosheeda weligay doodka ma qabin, hadda istaag waa docanaa, nerveska ma dareemi jirin, hadda sensitive aa noqday, cid wax ima dhihi karto, kelmad haddii lay dhaho waa soo booda, waa dagaalama. Qofka marka laga wareysanayo danihiisa ama iska wareysanayo, wax badanaa soo bixi karo ee ka imaan karto dhibaato, waayo qofka asilee naga og meeshuu ku nool yahay iyo wuxuu kala kulmay caafimaadka. Marka haddii la isbursado oo hormone imbalance uu dhaco, waxaas dayay tir Soomaali waxa ka sokeeday maxaa keenay? Okay, wixii keenaa la yska rabaa. Midda kale, xilli waxaa jirto aa yar tahay oo wax badan aadan isticmaalin, war u hayn, qarash ka bixin, raadin, baran, kaydsan, ku tashan inaad waxa isku kubakubaydo. Aakhirka way ku imaanaan. 20 jirka xalaada raadinaa, 30-ka raadisaa, 30-ka xalaada raadin, 40-kaa raadidaa, wixii ka dambeynaa same, 10 10 sano. Marka ilmo yaroo hadda 10 sano jiro ma lagala sheekaystaa waxaanaan ka hadalno? Waa may, maba qoseeyaan bee. 10 sano xataa weli ma qaangaarin gabadha yarta, hadda naaska usoo fiifiixinaa, hadda jirkeeda isqabanqaabinaa. Yaas, way jirtaa gabdho yaraan ku qaangaaro, laakiin inta badan ma la fisho. Okay, hal arrina waxaa jirta muddo dheer aan idinka furfurayay ama aan muddo dheer idin dhahayay ha ku dheginina ama ha ku qaracminina, oo ah dhakhtar haddii loo tago dawaaba laga fishaaba. Dawadii Ilaahay baa haayo, daryeelka uu dhakhtarka kuu sameynayo dawo Ilaahay waa kugu dari karaa. Hal maroo ku dhaho okay aa tahay bisaaba, farxadda dhankan naga xigto. Laakiin waxaa dhici karta inuu dhakhtarka ku dhaho ma ogi waxa qaldan. Hadduu dhakhtarka ku dhaho ma ogi waxa qaldan, adigana aa u baahan tahay aqoon kororsi, nafaqo kororsi, isbeddel jir, soo tabar celin, waa la meeraysane, arrinkii waa ka qaracmee. Gabdhuhu markay leeyihiin maamo waa ku wareeray raadinta owlaadda, haddee waxaa laga yaabaa xaal badan inay bannaanka ka yihiin. Dhakhtarkii dhammaa ee isdhehaysay wixii jiro asaa xal keenayana, Ilaahay ka sako, ma ogiyo ku dhahay. Adigana koolkooliska ama kubkubeynta bannaankaa ka taagan tahay. Marka it's time oo dabiici la raadiyo, Waa timekii waxaa muslimka muraayada isku yahay. Wixii markaas adiga aad samaysan karto aad samaysan lahayd, xataa cidla ceebtaada ma sheegto, waa inay meel kaaga soo baxdaa. Gurigaaga dhexdiisa inaad isku maareydaa, haddaad jimicsanayso, haddaad masaajaysanayso, haddaad wax un sameynaydo, inaad gurigaada ku samaysato, because kalsoonida waa wax dhan. Qofaa marka la yidhaha maanta waxaas waxaasa kaa qaldan, dhag telefoon lee la diraa, ballanaa la sameynaa, qaybaa lagu leexanaa, gymkaa laska soo register garaynaa, dhararag, magaaladaasaa loo wareegaa, waddan kalea loo dhoofi karaa, waxbay dabari karaan. Qofna waxaa laga yaabaa wax $10 ku baxaysa xataa inuuna heli karin. Gacmahoo taagtaagtaa waxbay meelay kaaga soo baxe. Qudaaraha cuntada cuni jirto iska bedesho ama qudaar ku kordhidaa, meelay kaaga soo baxe. Marka haddii xataa qarashka zero yahay, weligaa ha raja beelin, ha u malaynin qarash haddaa ahayn lahayd. Waa hadda dadka aan ka furfuro oon dhaho may saa ha u fikirinina, alla haddaan waddankaas tegi lahaa waxbaa ii hagaagi lahaa. Ilaahay baa og. Waddankaas haddaa tagtay inay wax kuu hagaagayan, inay kuu hagaagaynin, Ilaahay baa naga og. Mahmaha yaroo beautiful ee Soomaalida ag dhigtay waxaa la yidhahdaa: ka dayri nolosha aad diriska la tahay. Ma dhici kartaa gabadha oo da-weyn inay da-deeda ku qanacdo, ay ku faraxdo, kuna qurux badan tahay, energyna ku haysato? Yes, sanado badanaa idinkala shaqeynaya dabiib iyo dadaal, waa dareemi kartiin. Dadku isku wada da' ma aha, isku danna ma aha, laakiin see lagu helaa? Waa see xeero lagu xagtaa ilko ku nabadgalaan, see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. So gabar walba gabadha kale intay gacan iskaga hayso, waxna ka fahmi karto, waxna ka dabari karto, bay ka dhalaal badan tahay ama ka faraxsan tahay. Dadka qaar weli korkoodu ma dhalaalayo, laakiin qalbigoodaa dhalaalayo, sheekadoodaa wacan, fahmadoodaa wacan, say kuu fahmayaan, su-aalahay qabaanaa wacan, hadalkoodaa xasilan, meel fog iyo meel fogba, meel soko, meel dhow iyo meel fogba waxbay ka fahmi karaan. Waxa taagan qofkaan arki karinali, waxa soo socdana ma arki karo. Ko cid laguma eedeeyo cilad adiga minallaahi kuu timid, sida da'daadoo kale Ilaahay baa ku siiyey, cidna kuma eedeyn kartid. Maxay u dhacday, maxay u dhacday ma dhihi kartid, because you the one with the 40 years old oo 40 pluska adiga ah. Cawo i ayaanaana ku gaartay. Haddii da'daasu ay kaa xanibni lahayd, waxaa laga yaabaa inaad mar hore yaa marxuumad noqon lahayd, sax? Ilaa adduunkaba ma joogtid, xageed ka keeni? So hadda da'da kama dayrin, ayaantan waad aragteen, laakiin waxaa dhahdeen gacan ku hayntaan galay, yaa gabar weyn baanahay, extra support aan u baahanahay, dabiib waxba kama aqaano, weliga islama tacaalin, qod laga mara ma aqaani, xoogaa waxbaa ii bilaaban. Waa gabar walba isay u fikirto. Insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa aada loo ammaanay oo aada loo ammaanay, aada loo ammaanay isku roon. Maxay tiri Soomaali? Isku roon ma roqato. Marka insha Allah oo kheyr, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel lagu nastoo la dhagaysto waa meel ducana Allaha ka yeelo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waa idi waaniya, intiina aan la shaqeeya xataa qasab idinkuma lihi. Daryeelka markaa idiin keeno oon idin fahansiiyo waa iska baxaa. Adaa lagaa rabaa inaad doonato, aqriso, barato, u xilato, cunto cabto, Ilaahayna aad tala saarato inuu Ilaahay kuugu daro dawo iyo daryeel. Saasaa xal adduunya degdeg lagu gaari karaa ama dhaqso lagu gaari karaa. Nabad Allaha keena insha Allah. Markasta ood iskugu deeqdo daryeel dabiiciyana, ogow, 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 ogow inuu caafimaadkaaga qurux badnaan doono, niyadaada degi doonto insha Allah. Horumarka adduunkana cidu kaama xigto, calafkaagana Ilaaha kuu haayo. Marka Ilaahay un bari oo aan Ilaahay barino, Ilaahay inuu naqayro dhammaanteenba. Waxaan adduunkan kala kulanana warsan iyo weersan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Yes, caado qalqashay, ugxaan daciifta waa la kobcin karaa, laakiin waa loo baahan yahay in loo tafaxayto. Team tafaxayt safka hore imaada insha Allah. Salaamu calaykum.